Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ah wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, horena usoo noqday ku-xigeenka ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, ayaa kashifaya xogo waaweyn tabaha looga adkaan kara argagixisada oo uu isagu mar qayb ka ahaa, xeeladaha ay maleegaan, qaabka ay weeraradooda u qaadaan, sida ay u qorsheeyaan. Haddii lagu dhawaaqo jabhad cusub oo la dagaalami karto kooxdaas, isagu wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaqaynaa jabhad diimeed. Jabhadda diimaysan waxay awood u leedahay buu yidhi in sida shabaabka oo kale ay noqdaan. Ma urur kaloo gaar ah buu ka rabaa oo sida shabaabka oo kale ummadda nafta u keena, mise wuxuu ka rabaa urur diimeed sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale oo lagula dagaalamo Al-Shabaab? Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isbarkan oo uu jeediyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waayo aragnimadiisa, qaabka ay u shaqayso kooxda, meelaha dakhliga ugu badan uu ka soo galo, dalalka shisheeye ee caawiya, dadka ku jira dowladda ee fikir ahaan taageera. Al-Shabaab ma aha urur iska jira, urur diimeed duurka ku jira oo aan haysan deked iyo elaboor in dhowr iyo toban sano, 16 sano wax ka badan ay helaan saanad military, dagaalamayaal daacad u ah, dhaqaatiir daweysa, dhaqaale aad u badan oo kooxdu ku maareyso dagaalyahanadooda, qaraxyada oo qarashaad badan uga baxaan, ajaaniibta oo ay dalal dhowr ah ka keenaan. Waxaas oo dhan waayo cid u horgelisa. Caawa mowduucan haddii aan kula wadaago oo falanqeyn iyo isugu jira markaasi baaris iyo xogo, waxaad ogaan doontaa wax badan oo ku saabsan Al-Shabaab, sida loo maamulo, hoggaankooda inay yihiin hal beel, qaabkii loo dhisay markii ugu horreysay iyo sida looga adkaan karo intaba. Macluumaadkaas oo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ha iga degdegin, muuqaalka like saar si xogtan dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo si aan u gaaro 100,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduucana waxaan ku bilaabaynaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Magaciisa wuxuu soo shaacbaxay wixii ka dambeeyey sanadii 2004, xilligii hogaamiyey kooxeedyada dalka, maxaakiimta islaamiga ahayd iyo ururkii Al-Shabaab markii dambe loo diga rogtay sanadihii 2006 ilaa 2007. Ninkan wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, wuxuuna ka mid ahaa 7 nin oo aas-aasay ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa guri ku yaala markaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadii la oran jiray Warshada Baastada, degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. 7 qof ayay ahaayeen, waxaana hoggaanka markaasi asaga uu dhidid badan xilligaas ku bixiyay inuu noqdo ninka koowaad ee ugu sarreeya kooxda, laakiin way u suurageli weysay oo waxaa ninka koowaad noqday Ismaaciil Caraale oo hadda ka mid ah barayaasha ku nool magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer oo uu jaamaca halkaas ku taal macallinka yahay. Ismaaciil Caraale ayaa la doortay, ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay Axmed Madoobe, halka ninka awoodda saddexaad la siiyey uu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Saddexdaasi nin waxay ahaayeen saddexda nin ee ugu darajada sarreysay ururka Al-Shabaab markii la aas-aasayay, laakiin waxaa kale oo jiray rag madaxa ka haystay oo iyaguna madax ahaa, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Godane oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ugu sarreeyay ee Maraykanka duqeynta ku dilay sanadii 2014. Waayihiisa Al-Shabaabnimo halkaas ayuu kasoo bilaabay. Muddo ayuu ahaa dagaalame iyo nin ku suntan kooxda dhexdeeda, sumcad iyo magacna weyn ku leh. Wuxuu yidhi maalin ayay ilmada iga timi, waxayna ahayd maalinkii aan nolol ku arkay Usaama bin Laden oo ahaa madaxii ugu sarreeyay urur weynaha Alqaacida oo ay Al-Shabaab hoos tagto. Wuxuu yidhi Bakistan ayaan isku aragnay shiikhayga Usaama bin Laden, waxayna ahayd maalin farxad aan la ilmeeyey buu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Hadda ogow waa wasiir ka tirsan xukuumadda oo fakarkaasi xagjirka ah inuu meel iska dhigay ayuu mar hore sheegay oo isu soo dhiibay. Muddo uu daacad u ahaa kooxda, ka shaqeeyay dhibaatooyin badan oo dad Soomaaliyeed soo gaaray, ugu dambeyn fikirkii kooxda uu ku qanci waayay, hoggaanka sare ayayna isqabteen, taas oo keentay inuu ka goosto isagoo aan ku biirin dowlad, sidoo kalena aan markaasi la shaqaynin ururkii Al-Shabaab. Ayuu samaystay maleeshiya isaga daacad u ah oo beeshiisa ah, waxaana taasi ay keentay in kaymaha baadiyaha ee gobolada Baay iyo Bakool uu muddo 3 sano ka badan kula dagaalamo Al-Shabaab iyo dowladda. Wuxuu haystay maleeshiyaad isaga beeshiisa ah oo markaas hub iyo gaadiid dagaal iyo lacagba uu siinayay. Ninkan marka wuxuu yaqaanaa qaabka loo dhiso urur dagaalamo oo jira. Wuxuu ku leeyahay marka aad rabto inaad dhisto urur dagaalamo, ogow hal shaqsi oo 300 oo askari haysto oo Al-Shabaabna la dagaalamayo, dowladdiina la dagaalamayo, micnaha falsafad ahaan waa dareemi kartaa qofkaas taatikadiisa dagaal inaysan ahayn wax yar. 3 sano ayuu ku sugnaa baadiyaha Xudur, Waajid iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo Al-Shabaabna la dagaalamayay, dowladdana la dagaalamayay.
Ugu dambeyn wuxuu iska soo dhiibay dhinaca federaalka oo uu ku qancay, taas oo keentay inuu noqdo murashax madaxweyne Koonfur Galbeed. Disembar dabayaaqadeedii 2018 ayaana lasoo qabtay oo uu maxbuus noqday. Muqdisho ayaa lagu xiray, muddo ayuu xiraa oo dowladdii Nabad iyo Nolol ayuu u xiraa, oo xitaa wuxuu ka sheekaynayaa mar isagoo xabsigii ku jira Badbaado Qaran ay Villa Soomaaliya soo weerartay oo rasaasta gurigii isaga uu markaasi maxbuuska ku ahaa kusoo dhawaatay. Markaabaa leegu yiri buu yidhi, askarta waan isnaqaanaa, ragga wata saraakiisha ah Badbaado Qaran weeye, Shariif iyo Xasan ayaana hogaaminaya, ee haddii raggaasi noo yimaadaan adigu maxbuus baa tahee, ma Xasanaan kuu geynaa mise Shariif ayaan kuu geynaa baa laygu yiri buu yidhi. Inkastoo markii dambe aysan dhicin, isaga ayaa ka sheekeynaya dabcan sida ninkan maxbuus uu ahaa oo fikirkii xagjirka ahaana uga soo tegay, dowladdiina u galeen. Mar qura ayaa isagoo xabsigu ku jira magaciisa waxaa lagu dhex arkay liis golo wasiire oo ay dowladdu ku dhawaaqaysay, si gaar ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana laga dhigay wasiirka diinta iyo iqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markii sidaas laga dhigay dadkii way yaabeen. Maxbuustu wasiir waxay noqotay wax fekerka dadka caadiga aan ka gedmi karin, islamarkaana la yaab iyo ama kaag leh. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shakhsiyadiisa waa qofkaas. 3 sano ayuu hadda yahay wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba wasiirada eeda ah ee go'aamada masiiriga ee xukuumadda gaara galaangal badanna leh. Madaxweyne Xashi Maxamuudna uu ka ammaanay fagaarayaal dhowra. Wadaadka marka wuxuu hadda ka sheekaynayaa haddii la aas-aaso jabhad cusub. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya ha noolaatay dadku yidhaahdaan, Soomaaliya ma noolaan kartuu yidhi ilaa ay jiraan Al-Shabaab, maba noolaan karta ayuu yidhi. Sidee marka loogu adkaan karaa ayaa su-aala. Sida looga adkaan karo isagaa ka sheekeynaya oo ururo badan uu soo aas-aasay oo Al-Shabaabka ku jiraan, maleeshiya deegaankiisa uu muddo haystay oo wuxuu yaqaanaa tabaha iyo xeeladaha dagaal. Wuxuu marka ka sheekeynayaa haddii la aas-aaso urur cusub oo islaami ah oo urur diimeeda. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ku dagaalamaan waa fakarka xagjirka iyo diinta ay iyagu si qaldan u aamineen. Anagu marka wuxuu yidhi haddii aan dhisno urur diimeed, dowladdu dabcan kula talinaya sida looga adkaan karo Al-Shabaab oo lagu soo afjari karo ururkaas. Marka hogaankooda waxa uu noqonaya waxaasoo dhan waa sheeko kale. Iyo dabcan sheekada uu kaga sheekeynayo Al-Shabaab nidaamkooda, sida loo maamulo, qaabkay isu hoos tagaan, dhaqaalaha halka ay ka helaan, dadka dowladda ugu jira. Wuxuu leeyahay in dowladda loogu jirana dabcan waxaad ku dareemi kartaa hadda bishii lasoo dhaafay Oktoobar oo kale waxaa dhacay qarax culus. Qaraxaas wuxuu ka dhacay Godka Jilicow oo ah meel aad loo ilaaliyo, nabad sugiddu degan tahay, madaxtooyadii ku taalo, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii joogaan. Al-Shabaab waa niman duurka ku jira, waayo cidda u fududaysa. Gaari nabad sugid leedahay wateen, gaadiid waxay wateen nabad sugiddu leedahay, waxay haysteen darees ciidan oo kii nabad sugidda u eg, waxay sidoo kale wateen ay dhikaaro ayagoo 8 qof ah, mid daraawala, 6 nin oo gadaal saaran iyo mid sarkaal sheeganaya oo qaybta dambe ee gaariga fadhiya. Waxaa marka muuqanaysa in kooxahan dad la shaqeeya oo dowladda ku jira, islamarkaana iska dhigaya in nidaam dowlad ka shaqeynaya, argagixisadana naasnuujinaya in ay jiraan baa dabcan ku muuqanaysa. Mukhtaar Robow marka wuxuu kashifayaa dadka noocaas oo kale ah qaabka looga takhalusi karo iyo dad hubeysan oo dagaalamo oo feker iyo taalantadba u leh qaabka looga adkaan karo ama khibrad u leh qaabka looga adkaan karo argagixisada inay jiraan. Waxaan rabaa marka muuqaalada inaan kula wadaago oo isagoo waxyaabahaas oo dhan ka sheekeynaya, laakiin ha degdegin, xogta si fiican u dhammayso, dhuux, waxaad ogaan doontaa wax walba oo ku saabsan Al-Shabaab, qaabkii loo aas-aasay, sida looga adkaan karo, cidda la shaqaysa gudo iyo dibadba. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur muuqaalkiisan kula wadaagayaa. Like ha naga ilaawin, haddii aad subscribe na soo tidhaahdana abaal gaar ayaad nagu leedahay. Waa mahadsan tahay saaxib, ila daawo.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficil. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno ay wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan. Marka keliya ma ahan In meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan ka soo qaade Wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin Wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jira? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya soo lama dhihi karo Wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hadda waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel uun bay kaga jirtaa. Wax hadda aan ma og tahay u tegi waayo oo kale ma jiro. Wasiiradu sidoodaba waa askar camale, meeshii loo diro unbay aadayaan. Marka haddii saaka la ii diro la yidhaahdo meeshaa aadna, iyadana diyaar un baan u ahay, laakiin darafkaanaan kaga jiraa runtii ayaan.
Soomaaliya 4 sano oo dib u dhacday gashay, runtii awoodii iyo daaqadii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii lagu difaaci lahaabaa gudaheeda lagu soo celiyey. Hebel weerar iyo hebel soo xir iyo hebel qabo iyo hebel yuu tartamin iyo guudkaan kula tugnay waa ku istaagnay iyo waxaasay ka bixi waayeen qoladii meesha qabsatay. Anigu horta guud ahaan Soomaalida waxaan kula talinayaa inay doorashadooda ay dadkooda ay doortaan. Kuwan dawladda ahu waxaan leeyahay iyagu saddex meel baad farageliseen, waa Baydhabo, waa Jowhar, waa Dhuusmareeb. Saddexdaba maanta waxaa ka taagan waa la arkay, amni ahaan ay udib mareen, udib dhaca amnigaa ku dhacay, dib u dhac oo waxaa ku dhacay dhaqaale dib u dhac, dib u heshiisiintii oo dib u furatay. Ani waxaan kula talinayaa inay dadka faraha kala baxaan, dadka waxay rabaan ay doortaan, hadday meesha wax ka helaan ka qaataan, hadday waayaanna ay kuwii ka horreeyey say yeeleen ay ogolaadaan baan kula talinayaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa, idinku dadkiinii runtii waxgaradka ahaa sida Professor Jawaari iyo afar guddoomiye baarlamaan baan kuu sheegay, haddaan la wada diidanayn badankooda la diidan yahay inay tartamaanba. Fiiriya reer waqooyi dadka u soo baxay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi iyo dadka u soo baxay arka. Hal kursi baan arkayay, laba professor iyo hal dhakhtar ay ku tartamayeen, laba meesha taaley baan ka arkayay. Dadka reer waqooyi u soo baxay arka, Jowhar dadka hadda ka soo baxay arka, dadka Kismaayo ka soo baxay arka, dadka Dhuusmareeb ka soo baxayna arka, dadki idinka laidiin soo saarayna fiiriya. Intaa markaad fiirisaan xisaabaa idiin soo bixi doonto, inta dhiman yaan la idinku darin, dadkiina idinka doorta. Madaxweyne Farmaajo 2 sanuu ku darsaday, rag baa diiday, waa la diiday, idinkuna waxay dulmiya diida. Adduunka wax badan bay shacabku diidaan, shacabku waa awood, Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu geliyay hadday gartaan weeye. Waxaan kula talinaya anigu saas, dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin, waxa la isku dilayo annaga naloo dilayo, dad baa naloo dilay runtii. Hadda marka aniga isoo xiray dad baa lagu laayay meesha, waan ogey. Intaa waxa loo samaynayo waa in lasoo laabto, waan hubaa soo laaban maayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka u cadaynaya insha Allahu tacaala, Soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan, Farmaajo ha soo celinina, hal codna ha siinina. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hal cod ha iska siinina.
Way taageerayaasha Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Lafta Gareen waxay ku doodi karaan markay hadda hadalkaaga dhegaystaan inaad tahay nin la xiray, nin caraysan, nin kursi laga hor istaagay oo maxaan ku idhaahdaa caradii ay ka keentay hadalka. Jawaabtaada?
Waa suuragal. Aniga haba la isoo xiree Lafta Gareen waxaa la qumanaa dadkii inuu horumariyo, ammaankooda uu horumariyo, dhaqaalahooda uu horumariyo. Marka la isoo xiray anigu Buurhakaba iyo Baydhabo 60 kilomitr ah baa isku socday, maanta ma isku socdaan. Marka laisoo xiro Xudur igu dambeysay laba wadaa raashin loogu keeni jiray, Qurac Joome iyo Elberde ka kala yimaado, midna 90 ay tahay, midna 100 iyo ziyaado. Labadiiba hadda waa laga soo xiray oo waa ka go-an yihiin. Madaxweynaha khudbooyinkiisii waa la socday oo Waajid buu tegay, Xudur buu tagay oo wadooyinkaan idin furaa, kanaan yeeli, kanaan yeeligiisa waan maqlaayay. Waajid buu tagay oo tookadan tookada wuxuu ama dhulka marayo lugta lugtayga ku socdaan imanaya. Waa ku laabtay, lugtiisa kuma tegin. Isagaa hadda ugu dambeyso 9 gaariyo raashin usigay dadkaa go'doonsan in la guday waa la socdaa. Aad baan uga xumahay, waxaan rajaynayaa in laga bixi doono. Bani aadam baan ahay, waan aroon karaa, laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay warkaas lay dhihi lahaa Intaan Cabdilcasiis wada tartanno, hadduu sanduuqa iiga rayn lahaa, ha waxaa la dhihi lahaa waa nin caraysan, maxaa u diiday sanduuqa? Su-aashaas waa nool yahay Saadiq Joon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan i keenay baan ku yidhi, war waa la tartamaye, lacag badan baad haysateen, maxaa idin hor istaagaan ku iri oo lacagtiina igu guuleysan weyseen oo Etoobiya igu adeegsanaysaan? Waa nool yahay, ha igu beeniya maanta. Waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuusan meel kala maraynin, laakiin war aan sax ahayn buu sheegay oo wuxuu yidhi dadku rabitaan kugu dooran maayaan, wuxuu yidhi baqdin bay kugu dooranayaan, oo baqdintaan ka baabi'inaynu yidhi.
Waa garta.
Baqdinna ma jirin, rabitaankooday ahayd. Aniga Cabdicasiis shaksiyan uma haysto, laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baan rabay. Shaksiyan uma haysto, reer ahaan uma haysto, waxba kale uma haysto.
Waay, waxaan rabay inaan fursad ku siiyo oo kale. Markii lagu xiray ee lagu soo qabtay, taageerayaasha dowladda, dadka taageersanaa in lagu xiro xarigaagana raalli ka ahaa, waxay ku doodeen, taageerayaasha dowladda iyo kuwo kale waxay ku doodeen Mukhtaar Robow siduu Shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysan, marna maynaan arkin isagoo cambaaraynaya Al-Shabaab oo dhahaya waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka ku salaysnaa. Fursad haddii aan ku siiyo hadda, maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacanka hadal ku salaysan iyo ururka Al-Shabaab labadaba?
Shabaab isagu insha Allahu tacaala anoo xor aho waxay iyagu dhahaana ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doona, laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqle. Waxaan maqlay ninkii markaa joogay booliiska oo asluubta joogo uu sheegay, laba documenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo dhigay federaalka, uu dhahayo inaan habeenkiiba 100 shabaaba aan keenayo inagoon qaanuun la marsiin aan gurigeyga geysanayo oo aan doorashada ku boobi rabo, in Axmed Madoobe uu iisoo rarayo diyaarada hub igu soo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo. Waxaas oo dhan ordiga ka weyne waxa oo dan lagalahaa unbay ka ahayde, waxba asaas rasmi ale ma ahayn. Shabaab meeshaan kusoo kala tagnay anigu cidna igama saarine, anaa ka tegay kale soo weeraray. Markaan kasoo tegay 5 sano iyo 7 bil baa udhexaysay. Wiilashaydaa ku dhintay oo Farmaajona wiil kagama dhiman oo Xasan Khayro markaa joogeyna kagama dhiman. Marka waxyaabaha qaarkooda runtii xagga jawaab badan u baahan maaha, laakiin mawduuca Shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha Allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa.
Qodobka ku saabsan
Laakiin waxaan ku darayaa walaal hadasha hadoo raalli ah.
Qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyo.
Taas walaal horta maxaa dhahaysaa? Iyaga kelimaad noo qoray markaa nimid waad ogeyn, intaas adoo dhahda mooyaane war kale gaw iyo gash male. Intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda adiga haddii lagu dhaho war hubka iska dhig, lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya, dhaho nabad wax ku raadi, haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto Haarun maxaa iman karo? Weliba adaa isoo xasuusiyay hadal muhiima baan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray. Fahad maanta waa nool yahay, ha igu beeniyo, waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo. Warkaa macadiya ma maqlaysaa?
Faahfaahi. Ha, ii faahfaahi.
Codadka Koonfur Galbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto 149 bay ahaayeen aan umalaynayaa. Wuxuu yidhi dawladda iyadu aqoonsan mayso.
Marka maxaad ugu jawaabtay?
Wuxuu kaloo igu yidhi haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dawladda kusoo dhex noqon maysa. Laba marka waxaa ku furan uu igu yidhi saaxiibadaadii hore.